Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo ka koobnaa wasiiro iyo mas'uuliyiin kale ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne kusoo dhoweeyay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan iyo ku-xigeenadiisa, maamulada degmooyinka Beledweyne, Maxaas iyo Matabaan, saraakiisha hay'adaha amniga, saraakiisha ciidamada Hiil Walaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa soo dhoweeyay madaxweynaha, isagoona ka sheekeeyay howlgallada ka socda gobolka Hiiraan.
Annagu muddo hal sano ah aan leeyahay ama waa ku dhowda ama way dhan tahay. Waxaad la socotaa inaanu hodaaba hogaaminayey. Waxaan ku jirnay dagaal. Waxaan magaalada Beledweyne rag halkan fadhiyay anugu ka ambabaxnay bishii Juun 16-keedii sanadkii hore. Haddana waxaan ka soo galay xalay maahe habeen hore, 2 saac habeennimaan soo galay magaalada Beledweyne anoo ka imid howlgal. Waxaa aad nasiib wanaag maanta noogu ah, anoo ku hadlaya dadkii aad ii idmatay reer Hiiraan afkooda, waa daalnay dagaalkii, waa wadi weyne. Maanta madaxweynuhu inaad dagaalkaa uru bixiso, ciidan hor la u qortayaa iyo qolo bannaanka jirto noo soo xawishayaaba, dagaalkii waa dhaqaaji weyne inaa uru bixiso gacanta. Haddaabad nala joogto maanta gacantaada ku celin. Dadku waxay yidhaahdaan markaan anoo hadlaya ay arkaan dadka meenta dagaal gelisaa ka tegaysaa. War maanta madaxweynahan wixii idinku dhiibay waa kaasi, ogaada.
Gabagabadii, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa sheegay in dhowaan wejiga labaad ee howlgalka Al-Shabaab uu ka bilaaban doono gobolka Hiiraan, khaasatan galbeedka.
Sidii loo abaabuli lahaay fayskii labaad ee nimankan cadowga ummaddan horumarka u diiday looga dhammaystiri lahaay Hirshabeelle, guud ahaana dalka Soomaaliya looga dhammaystiri lahay abaabulkeedii ayuu ahay qodobka koowaad. Mudana guddoomiye, aad iyo aad aad u mahadsan tahay bulshada saad u abaabusheen ee cadowga loola dagaalamay. Runtii waa ka mahad celinayaa ood her iyo habeen juqda aad ugu jirtiin. Dal kasta iyo deegaan kastee xoroobay iyo ummad kastee nabadgelyo iyo horumar ku nool naf iyo maalay weysay, dad badan oy jecesha oo qiimi badan ay ku weysay, sida annaguba aan hadda ugu weynay. Dad badan oon jeclaynaan ku weynay deegaanadeyni iyo maaragtay waxyaalihii ugu muhiimsanay ee naf iyo maal ahayaan ku weynay. Runtii meel fiican ayna wax joogaan. Runtii waa ku ammaanayaa bulshada Hirshabeelle, gaar ahaan heer Hiiraan, sidaad isu abaabusheen iyo shaqadaad qabateen. Runtii waa ka mahad celinayaa, Ilaahay idinka abaalmariyo. Soomaalidu waxay tiraahdaa, guddoomiyow, usha madaxeeda kugu jabo dabadkeeda lagama gambado. Gobolka Hiiraan in weynaad xurayseen, xaqiiqdii bariga Hiiraan oo dhan waad ka xurayseen. Duulaankaasina guud ahaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo maamulkood adugu guddoomiye u tahay iyo bulshadood abaabusheen ayaana guushaas keenay. Runtii waxaan leeyahay dabadka ka gamba mayno, guddoomiye, waana la wadaa, wixii dhama waa la dhamaystiraa insha Allah, qorodhacaana laysula gudbi doonaa.
Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Beledweyne.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.